Asalaamu calaykum guys. Horta waxaa u malayn ani horta Maraykanaa joogaa axaddaanayta insha Allah waxaa u malaynayaa TikTok dhanba inay hawada ka bixi rabto. So haddii taas ay dhacdo oo adigana waxyaalaha videoskayga iyo waxaaseta aa fiirsad hadday faa'iido kuugu jirto ama ay qiimo kuugu leedahay, waxaan ku dhihi lahaa Twitter iyo YouTube isku magac iyo isku sawira ii saaran, xaggaaseeta follow maxaaha ii soo saara saan isku weynin. Haddana waxaan rabaa videogan inaa idiin bilaabo oo ka hadlaayo shaqayaasha oo dowladda shacabka ma u fiican tahay mise way u xun tahay. Bitcoinna hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Lii daqiiqad.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Daqiiqad kulaha. What kind of setup is this, man? Hadda leeba furta meesha. Laakiin caadi waay anaaba daqiiqad ka
Xirayna haddaan furnay haddaan furnay haddaan xirayna ka sheekeeya.
Wallah waa ka sheekeynaya aniga le Bitcoin hoos ka sii aan dhaho markaas xire. Intaas leeba ii daran ba aniga. Yo horta su'aala idiin hayaa dadka meeshaan joogo. Idinka ama haddaa rabtid markaa kor soo kortid ka jawaab, ama haddaa rabtid muraayadda markaa hor taagantaha adiga la isla hadaloo ka jawaab. Laakiin all day maxaa suubisiin? Do you guys like spacekan inta bisle maa sugtiin oo information ka raadisiin, mise idinka markii oo dee meeshaan la xiro waxaa baaratiin, waxaa, you know what I mean, baratiin? So aniga haddaa idinka bilaabo waxyaalaha aniga baaro, that's a very important question. Meeshaan bisle haddaa information u imaanaysa, adiga xataa waxaa lagaa rabaa inaad wax soo baritid markaas meeshaan la imaatid. But laakiin don't just once a day le inta imaa oo dhihi, "Oh, haddaan wax bartay," after one hour. Hell to the no. So anyway, waxyaalaha qaarkood aa idiin sheegay markaa idin dhahay wax bartana ma aha coinkayga maxay yee la heshiin rabaan yaa how many x uu kici doonaa. That's not waxaa ka wada markaa ku dhahay wax barta. Calaa kulli xaal, dowladdaneto waxaa waaye government jobs. Horta aa idiin sheego, government jobs waa wixii ugu xumaa adduunka, because haddii ay government job ay tahay, say lacag ku heloyaan? Lacagta waxaa waaye shacabkay ka qaadanayaan, shacabka iyo sixir bararka iyo waxaas iskaga sii daraya. On top of that, adduunkaneeto oo free marketka waxay keenayaan ma leh. Like hadda ka soo qaad Apple oo kaleeto. Apple shirkad waaye, daday muxuu ahaa shaqo siiyaan, adigiina taleefonkii iyo waxaanita maanta ku hadloon oo kaleeto aan ka helnaa. Laakiin government job wax aad ka helaysidba iska yaraanba ma ahe, lacagta le adiga lagaa jeeb baxsanaya. So it's not good inay government jobska ay badnaato, because annagaa pay garaynona dadkaasito wax ay productive ay suubinayaan ma jirto oo annaga economigeena nagu kaalmeynayo. So we got bad news: government jobs kiya badnaanayaan. So the government jobs have risen by $2 million. Waraa Shakuur, government jobs kamaa ku haysataa adiga? Iga xirno Mike. All right, so Hawaii government jobs have risen by 2 million over the last 4.5 years. So I think right now, US jobs have hit a record 23.5, yeah, almost 24 million and Hawaii people in November. U shaqeeya dowladda. Every single bill walbana kore u kacaysay for the last 43 months in a row, back to back, keep going up. That just the last 4.5 years, 2 million jobs, yeah, oo aa lagu sii daabacay government jobs. So haddii loo fiiriyo 18 bilood, growing average waxaa waaye almost 3% year over year for the last 18 muxuu ahaa months. Every year 3% ay kor u kacaysay, the highest in muxuu ahaa the last 45 years. So markay saan oo kaleeto u badnaata government jobskana, recession iyo waxaas xitaa laga cabsadaa. Another thing, taas waxaa ka sii daran the private sector, the jobs oo annaga wax noo tari lahaa oo waxa waaye products iyo waxaasna siin lahaa, kuwaasitana hoosay u dhaceen. And maxaa since November, year over year, almost 2 million ay kuwaasita hoos u dhaceen. So shaqayaashii fiicanaa 2 million aa ka weynay, shaqayaashii xumaana 2 million aa lagu daray. This is not good. So adiga calaa kulli xaal waxaan idin dhihi lahaa sheekadaanet waxaa uga badbaadi kartaa one way and one way only: Bitcoinkiina badsada, bil walba hoos ka siiya, wax bartana. Wallahi billahi, this is only going to help you. Whenever you're not here, learn something. Hey, salaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa mahadsantaha Lii.
Maxaa la dhahaa 101 stock marketka inta la isoo wicinaan rabaa inaan degdego kabacdi insha Allah wixii suuqa ku cusub iyo wixii Bitcoin ka hadlaayo iyo wixii meme coin ka hadlaayo iyo wixii dhuuso coin ka hadlaayobo dhammaan after 20-kan daqiiqo ka baxay.
Wallahi waa iloobay maanta ileen maalintaadii waaye. Intaa wax walba wada ceysay aad rabtaa waqti badan inaad qaadatid meel laga qaraaban karin. Ku soco, ku soco.
I love you, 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 I love you. Ninkan waa ninka keliya markaan TikTok joogo waxa iga qosolsiiya markaan arko Munish Una sheegaray. Ku socli.
Ah, my brother, wallahi I'm glad inaa kursigaan lagu soo fadhiisiyey. Su'aalaa ku haya. I know inaa bilawgii MSTR ah wax yar taataabatay, malaha anaa igu aamusiinaysa waxaaseeto, but laakiin at the end waxaa waaye markii lagu dhahay yaa ugu fiican ama waxaaseeto, MSTR dib dambe maa soo warqaadin. Waxa waaye waxaa noola imaatay Nvidia iyo Tesla. So MSTR since 2020 ilaa hadda Nvidia sheegaysa waa la karbaashay, Tesla waa la karbaashay, Nasdaq 100 ah xataa ay ka qayb galeen, S&P 500 xataa way ka qayb geli lahaayeen, laakiin FASB rulingkii ee weli ayna xaqiijinin. So maxaa adiga markii shitcoin aa ka qaraabinaysa Bitcoin waa yase, stock market markii lagu geeyana Bitcoin waa yasaysaa? What's going on, bro?
Maya, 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 waxaan ka waday waa tusaale aan soo qaatay. Aniga kow adiga kuma aaminsanaynin market strategy sharekooda, laakiin tusaale waxaan soo qaatay beri waktigii lockdownka how waa suu ahaa, maxaa la dhahaa, sheerarka sida Uber iyo waagii, maxaa la dhahaa, ChatGPT ay soo baxday, Nvidia say uga faa'iidaysatay. Arrintaasaan ka hadlaya. Xataa BTC naftigeeda, market strategy BTC ka faa'iidaystay up down up upkan aadka u badan. Waxa waaye faa'iido been u tahay sheerkii market strategy inuu asagana 100 mu ahaa before mise uu ka yaraa, haddana 400 meelahaasuu maraya, ma fahantay? Marka wax walbo wax bay ka faa'iidaa bay ahayd tusaaladii aan tusaalahan soo qaadanaya, sida Netflix waxay ka faa'iiday lockdownkay, ka faa'iiday guryihii markii la joogay ay ka faa'iiday. Zoom hadda intuu maraya Zoom, ma fahantay? Maxaa la dhahaa?
Maasha Allah. War su'aal kalaaba taas iga soo dhex baxday.
You get my point? Yeah.
Waxaa waaye maadaama meeshaanayta wax laga faa'iidaysanayo MSTR ee Bitcoin ka faa'iidaysanayso, adiga miyay kula tahay MSTR maadaama ee ugu Bitcoin badan tahay suuqaaneeta stock marketka dhan inay ayada dhan wada qasayso oo karbaashayso everything?
No, brother, no. Fiiri, mar walba hypeka, mar walba lacagta meel meel bay aadaysaa, ma fahamtay? Hadda sectorka ugu badan oo lacagta galaysay balihii haddarta la soo dhaafay oo sectorka chip makerka, ma fahamtay, sida Nvidia camal. Marka I don't think in ay karbaashayso because mar walba sector baa shidan, waxayna ku xiran tahay baryootada aan ku jirno iyo waxa markaasi taagan, ma fahamtay? So you never know waxa soo socdo. Dagaal hadduu imaado, laga yaabaa kambaniyada hubka sameeya inay ay noqdaan the company number one. Shidaalka hadduu shidaal problem shidaal hadduu imaado, kambaniga wuxuu noqonayaa shidaalku noqonaya. Waxay ku xiran tahay mar walbo magaciisii markaasi waxa jiro, ma fahantay? Sida taariikhda hadda aan soo aragnay. Marka market strategy
Ah, maasha Allah, si fiicana uga jawaabtay. Waa ku kala duwannahay ra'yigaas. Aniga waxaa taaganahay waxaaneeta oil iyo waxaas ma aha, Bitcoin commodity ka faa'iidaysanayaan. Maadaamay ka faa'iidaysanayaan 4 sano bis waxay ku suubiyaan waa aragtay. Another 4 to 5 years ama 10 years haddii la siiyo, every single thing wuu wada karbaasha. Hadda, to be honest with you, right now labadii gacmaaba laga xirayba because really they're not like qiimahay Bitcoin ku gateen, which is average purchase price oo 60 something u ahaa. Right now FASB rulingkii xataa weli mayna suubinin. Hadday FASB ruling suubiyaan, they're allowed to and put the gains markuu kor u kaco Bitcoin on their balance sheet. So it's a handicap match right now. I saw handicap match ah ay weli karbaashayaan wax walbadan. So waxyaalo badanaa la qasayaa ba waa arki doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah.
Marketkan haddaa galna still waxa waaye Michael Saylor baa naga dul wadaa. Een, ninkii waxaa barajeynaysaa Liibaan, waxaa barajeynaysaa ninka Mtrade ah, asagana Solana naga dul wadaa haddii stock la aada xataa, ma fahat? Okay guys,
Waraa horta way waraa waxay soo xasuusisay why ninkaan inta M Trader looga cabsanaya. Waraa bro, what's up with you? Adiga XRP almost laba jibaaray ku dhaaftay. What's going on? Nobody's talking about it. Waraa adi XRP ma u guuri rabtaa? Sui ma u guuri rabtaa? Maxaa tala eh, bro?
Fiiri.
Marka how convenient. Ha ku soco, Shakuur.
Fiiri, gadaal u dhiganaynaa haddii su'aalo kale jirin waxaan galaynaa.
Shakur, in yaraan kugu daray. Had iyo jeer markaad barnaamijka soo jeedinaysa, maaragtay, si aynay Mtrade iyo Liibaan kaaga qasin, marna BTC ku yara dar, Haddana yaro Solana ku dar markaa barnaamijkaaga sii wado, marka cidi kaa qasi mayso. Eeg, waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin weynoo xaggaa berigii Soomaalida watii xoola dhaqatada ahayd oo xaggaa yaro joogay ee baadiyaha ayaa wuxuu maqlay baa la yidhi, aad wuxuu u maqlay xadiisyada Abu Hureero, aad u maqlay. Marka maalin maalmaha ka mid ah buu tuulo yimid oo wuxuu dhegaystay maxaadiruu dhegaystay. Marka wadaadkii maxaadirada wadayba wuxuu aad u soo qaatay Bukhaari iyo raggii kale waaweynaa. Dabeet wuxuu kusoo dari waayey Abu Hureeru kusoo dari waayey. Markii wadaadku uu dhameeyey muxaadiradii ayuu mid yaroo uu dhalay buu ku yidhi, "Waryaa, wax maxaa waxay wadaadka noo keenteen?" Oo masuu ku yidhi, "Maxaa dhacay, aabbo?" Masuu yidhi, "Waxay Abu Hureere kumuu soo darine." Marka imika inaad Solana iyo BTC ku yara darto, haddii kale waxay dhahayaan waxay ninkan iska hadlayaa kumuu darin ba waxbe.
Waraa Maxamuud, caadi ma tihid wallahi. Adigana in lagugu daro waayo Bitcoin walaasheed yareyd ay dhashay iyo wixii aad la ordi jirtay.
Wayna golle golle.